Musharax xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo ka mid a musharaxiinta ka sharaxan xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, islamarkaasina ka sharaxan gobolka Maroodi Jeex, ayaa saaka waxa uu kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacabweynaha ku dhaqan degmada Wajaale ee gobolka Gabiley uu kala soo qayb galay munaasabada qaran ee xuska 18-ka Mey. Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax ayaa waxa uu halkaasi shacabka ku dhaqan degmada Wajaale ku sugnaa fagaaraha uu jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysa, islamarkaasina waxa uu xusuusiyey halgankii qadhaadha ee loo soo maray dib u xoreynta dalka Somaliland, waxaana uu shacabka ugu baaqay in meel looga soo wada jeesto jiritaanka iyo ilaalinta qaranka Somaliland. Musharax xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax oo halkaasi ka hadlay ayaa waxau yidhi:
Ree Wajaale, madaxweynaha qaranka, madaxda xisbiga, haweenka, waxgaradka, waayeelka, maamulka degmadan Tog Wajaale oo ugu horreeyo maayirku, waxaan leeyahay 30 guur iyo guul. Munaasibadda 18-ka Mey waan idiin hambalyaynayaa. Waa 30 guuradii qarankeenna, waa 18-kii Mey, waa maalin taariikhiya, waa maalin weyn, waa maalin xorriyadeed, waa maalin nabadeed, waa maalin nololeed, waa maalintaydii, waa maalintaadii, waa maalinteennii. Sidaynu taariikh ahaan uga dheragsannahay, u ognahay, ayaynu u ognahay ama u naqaannaa halkaynuu soconno iyo jidkaynoo jeexan. Dalkeennu waa shamac ka dhex ifaya geeska iyo gobolka, oo nabadgelyo kaga ifaya, oo xasillooni kaga ifaya, oo dimuqraadiyad kaga ifaya. Shamacaasi ayaa loo baahan yahay innagoo mida oo midaysan inaan iftiinkiisa sii xoojinno, dunida inteeda kalena dareensiinno, indhahoogana tusno. Warree Somalilaanow, war ma qurux badnaan kartaan haddaan Somaliland qurux badnaan? Wax ma noqon kartaan haddaan Somaliland wax noqon. Dalkiinnaad wax ku tihiin, ciiddiinna ayaad ku cisaysan tihiin, dhulkiinna dhexdiisa ayaad sharaf ku leedihiin. Kolba calankiinna iyo qadiyaddiinna sidaad u ilaalisaan ayaad u ilaashan tihiin. Xornimada naf loo huray, xarbi guusha lagu helay, xinjir calanka loo qubay, dad xasuusan baa nool. Ummadda reer Somaliland dhimashadu macna ayay u leedahay. Cid kastoo dhimashadu la qiimo yaraataana waxa la macna beesha nabadgelyada iyo xasilloonida. Somaliland wixii ka dhacay oo la ilaawaana waa Somaliland jiritaankeeda iyo qarannimadeeda oo la ilaaway, taasina ma dhacaso. War hadday jiilashii 60-kii noolaa gobonnimo doon ahaayeen, hadday jiilashii siddeetamaadkii noolaayeenna Somalilaanta aan maanta joogno suuro geliyeen, jiilasha aan ka midkahay ee aad ka midka tihiin waxaa laga doonayaa dhismaha dalkan, horumarka dalkan, waxsoo ahaanshaha iyo midnimada dalkan. Waxaad ogaataan ummadaha ku nool Jigjiga iyo Jabuuti iyo Geerisa, iyagoo sistamkooda dawladeed kala duwan yahay, siday wada dhalasho iyo dhaqan iyo dhiig uga dhexeeyo ayay ka Muqdishiyo Hargeysana uga dhexaysaa. Soomaalinimaduna maaha hal calan in la wada hoos harsado. Waxba ma ihi, waxbana ahaan maysidna shaqayn mayso. Mana jiro dhul Soomaaliyeed oo shan u qaybsani, balse dad Soomaaliyeed oo shan u qaybsan baa jira. Saddex ka mid ee hadday madax bannaan yihiin, wax Somaliland madax bannaanida u diidayaa ma jiraan. Siday qiiradii shanta Soomaali jacaylku u dhimatay ayay Somaliland inay cid kale mar kale la midowdaana u dhimatay. Midnimo dhimatuu ku sii dheggan yahay, dhagaha ugu rida inaanay dhacayn. Doorashadii baa kaabigayna soo saartay. Munaasibaddani waa munaasabad weyn, waa 18-kii Mey, olole ma aha. Dalkeennu inuu noqdo dal nabdoon, xasilloon, isla markaana dadkiisu isku tashadaan waxaa keenay biseylkeenna ummadnimo. Doorashooyinka dalkeenna ka qabsoomay waxay noqdeen doorashooyinkees aanu ku quban kubaayadina ku jabin. Ilaahay baana mahad leh. Balse cid kastoo qadiyadda Somaliland diiddani waxay u haysataa inay doorashadeennu iska dhacayso. War iskama dhacasee, qorshay ku dhacasaa.
Nabadgelyay ku dhacasaa, bisayl bay ku dhacasaa, dimuqraadiyad bay ku dhacasaa. Dowladnimaduna waxay u baahan tahay, ilmaadeerayaal, waxay u baahan tahay dad wanaagsan si loo helo dal wanaagsan. Anigu codkiinnaan doonayo, kollay musharax baan ahay oo odhan maayo anaa wanaagsan, laakiin boqolaal iga wanaagsani way jiraan. Laakiin waxaan idin leeyahay, waxaad doonaysaan baan daacad ka ah. Ciidamada qarankee kala duwan ee qalabka sida ee aynu ku seexanno ee aynu ku soo toosno maalmaha xuska Mey iyo maalmaha kale iyo maalmaha doorashooyinku si xooggan bay u shaqeeyaan, si nafhurlay u shaqeeyaan. Dadka waxaan la socodsiinayaa, ka codsanayaa in maalmaha doorashooyinku jirto dadka ciidamadu ay dadka la shaqeeyaan oo ciidanka la garab istaago oo nabadgelyada la ilaaliyo. Xisbiyada qaranku waa xisbiyadeennii, inamada ka sharaxanna waa inamadeennii. Siday kuu kala xigaan inamadaasi inaad ugu kala codaysana waxa ka weyn inaad ugu codayso siday u kala waxqabad iyo barnaamij fiican yihiin. Hadalka dheerayn maayo. Waxaan idin leeyahay, haddaan loo go'in godkana loo gelin, haddaan kuman geesi u mudan geerida, miyaan guran lahayn midhaha soo go'ay? Somaliland ha noolaato, ha noolaato.
Intaasi kadib musharax xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax markii uu ka soo baxay fagaaraha khayriyada, waxa uu kumanaan iyo kumanaan ka mid a shacab weynaha ku dhaqan degmada Wajaale oo u heelanaa islamarkaasina bacadka u taagnaa sidii ay u berber istaagi lahaayeen musharaxani uu la lugeeyey shaariicyada kala duwan ee degmada Wajaale, iyagoo shacabka ku dhaqan degmada Wajaalena ay ku dhawaaqayeen halkudhigyo ay ku taageerayaan musharax xildhibaan Abwaan Xasan Dhuxul Laab Saalax. Waxaana uu musharaxu uga mahad celiyey sida qiimaha iyo qadarinta le ay shacabkan ku dhaqan degmada Wajaale ay ugu qaabileen, islamarkaasina ay u soo dhoweeyeen, ay u ballanqaadeen inay barbar istaagi doonaan maalinta codaynta. Khadar Cabdi Cabdilaahi, telefishanka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, degmo ganacsiyeedka Wajaale ee gobolka Gabiley.